Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada si aan waran ka haynay Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah mucaaradka dalka Turkiga oo ka soo horjeestay in dowladda Turkigu ciidamo u dirto badda Soomaaliya, dowladda Somaliland oo jawaab adag ka soo saartay heshiiska mowga Itoobiya iyo dibindaabyada dowladda Soomaaliya ku wado heshiiskaas labada dal, banaanbaxyadii dalka Kenya oo mar kale xadhkaha goostay, iyagoo mudaharadayaashu ay isku dayayaan inay gudaha u galaan garoonka ugu mashquulka badan Bariga Afrika ee Jomo Kenyatta, tirada dadka ku dhintay dhulgii ka dhacay Itoobiya oo saddex laabmay, Kamala Harris, musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka, oo sheegtay in Donald Trump kula dagaalamayso halkii laga soo doortay, garabyada siyaasadda Falastiin ee Xamaas iyo Fataax oo ku heshiiyey inay dowlad midaysan soo dhisaan kadib dhexdhexaadin uu Shiinuhu sameeyey. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warkeenan. Ugu horeyn, haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar saanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Mahadsanid. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay inay ka go'an tahay hirgelinta heshiiska isfahan ee dhex maray Itoobiya, waxaanay jawaab ka bixisay hadal ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya. Taana waxaa lagu sheegay war murtiyeed ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Somaliland, kaasoo lagu caddeeyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay xaq u leedahay inay cilaaqaad iyo heshiisyo la gasho dalalka caalamka. War-saxaafadeedka Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxaa lagu bayaamiyey in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mar kale xaqiijinayso ahmiyadda uu leeyahay heshiiska isfaham ee Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo ku astaysan masaalix wadaag iyo iskaashi ka dhexeeya labada dal ee jaarka iyo walaalaha ah. Waxaa kaloo xukuumaddu sheegtay in tan iyo markii ay Somaliland dib la soo noqotay madax banaanideeda sanadkii 1991 ay Somaliland ku tallaabsatay dhismaha dalkeeda oo ay u hirgashay xasilooni, dimuqraadiyad iyo isxukun gaar ah. Waxaa kaloo Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd mid ay ka go'an tahay xaqiijinta iskaashiga adag oo ay la yeelato dalalka la jaarka ah, oo ay ka mid tahay dowladda Itoobiya oo ah xulafo istaraatiiji ah oo cilaaqaadka Somaliland ka dhexeeya uu ku wajahan yahay iskaashi labada dhinac ah. Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxay nasiib darro ku tilmaamtay in maamulka Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan si buuxda uga wada talin caasimadda dalkiisa, uu wado iskuday la xidhiidha in uu qas ka rido Somaliland, isagoo taageeraya kooxo jabhadaha oo wararku sheegayaan in hubkii uu siiyey uu gacan u galay Al-Shabaab iyo maleeshiyaad beeleedyo nabadgelyo daro ka abuuraya madaqada. Waarmurtiyeedka wasaaradda khaarijiga waxaa lagu xusay in si ka duwan Soomaaliya loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay dadkiisu kusoo cogteen doorashooyin xor iyo xalaal ah, taas oo ka turjumaysa sida Somaliland ugu heelan tahay inay dabaqdo mabaadi'da dimuqraadiyadda. Sidaa daraaddeed, dowladda Muqdisho waxaa soo xula ashkhaas kooban, waxaanay ku guuldaraysteen nidaamka dimuqraadiyadda. Somaliland waxay caddaynaysaa inay xaq u leedahay madax banaanideeda iyo inay xidhiir iyo heshiisyo la gasho dalalka kale, waxaanay ku taallaa buqacda istaraatiiji ah, waana halbowlayaasha badda cas, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Xukuumadda Somaliland waxay xustay in xukuumadda fashilantay ee Soomaaliya oo aan lahayn sumcad aanay kaalin ku yeelan karin isfahamka Somaliland iyo Itoobiya, looguna baahan yahay inay xasiliyaan oo ay ku fognaadaan arrimahooda inta ay faragelinayaan arrimaha Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa 1dii bishii January 2024-ka kala seexday heshiis taariikhi ah oo ku wajahan in Somaliland 20 kilomitir oo xeebteeda ah ka kirayso Itoobiya oo ka hirgelinayso saldhig militari oo badda ah, iyadoo taas beddelkeedna Itoobiya noqon doonto dalkii koowaad ee aqoonsada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca dalka Soomaaliya haddii aanu eegnana, qaar ka mid ah mucaaradka Turkiga, gaar ahaana kuwa ku jira baarlamaanka dalkaas, ayaa waxay walaac ka muujiyeen soo jeedintii dhowaan uu golaha baarlamaanku geeyey madaxweynaha dalkaasi Recep Tayyip Erdogan ee ku aadanaa in ciidamada badda Turkiga la geeyo Soomaaliya. Ciidamadaas oo la sheegay in ay militariga ka iman lahaayeen ayuu soo jeediyey madaxweynuhu in loo daabulo si ay u caawiyaan maraakiibta sahanka shidaalka ka sahaminaysa Soomaaliya. Mid ka mid ah ragga ugu tunka weyn mucaaradka oo ah ku-xigeenka madaxa xisbiga Dadka Jamhuuriga ah ee Turkiga oo lagu magacaabo Yanki Bakshiyole ayaa ka digay in ciidamo loo diro biyaha Soomaaliya, isagoo sheegay inay khatar gelinayso howlgallada militari ee haatan socda. In ciidamo hubaysan oo Turki ah loo daabulo aagaga biyaha Soomaaliya waxay khatar gelinaysaa howlgalladeena haatan socda iyo amniga qaranka. Khatarta uu horseedi karo mooshinkan waa in si baaxadla looga fiirsadaa, ayuu yidhi Bashkiole oo baahiyey warkan oo qoraal ah. Hadalkan siyaasigan Turkiga ah ayaa imanaya xilli madaxweynaha Turkigu uu Jimcihii horgeeyey baarlamaanka inay ansixiyaan soo jeedinta ku saabsan in ciidamo Turki ah oo badeed la geeyo Soomaaliya. Arrintan ayaa timid kadib markii dowladda Turkigu ay ku dhawaaqday heshiis sahmin iyo qodis shidaal ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Dhanka kale, Bashiir Skiyool waxa uu sheegay in baarlamaanku xeereeyo khatarta ururka Al-Shabaab ee xulafada la ah Alqaacida iyo sidoo kale khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Gobolkeena dab ayaa ku shidan, maraakiibta aan dirno saameyn taban ayay ku yeelan doonaan badbaadadeenna, ayuu yidhi qoraalka uu ku daabacay Bashiir Skiyool. Inkasta oo bilowgii sanadkan heshiis weyn oo difaaca iyo dhaqaalaha ay wada saxeexdeen Soomaaliya iyo Turkiga, ayaa haddana maalinkii Khamiistii aynu soo dhaafnay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay heshiis baaris shidaal ah la saxeexatay dowladda Turkiga, kaasoo uu Turkigu shidaal ka baadhi doono saddex aag oo ku yaala gudaha biyaha Soomaaliya, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu. Munaasabadda lagu saxeexay heshiiskan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya iyo dhigiisa Turkiga Alparslan Bayraktar ayaa waxaa ka dhacday magaalada Istanbul. Heshiiskan ayaa waxa uu xuquuq khaas ah u siinayaa dowladda Turkigu in ay hydrocarbon oo ah shidaalka iyo gaasta dabiiciga ah ka baadho, kadib ka soo saarto saddex aag oo kibi yahay 5000 oo kilomitir oo isku wareeg ah, sida uu sheegay wasiirka tamarta iyo macdanta ee Turkiga Bayraktar. Laba ka mid ah aagga ayaa waxay 50 kilomitir loo gelayaa badda, halka mid ka mid ahna uu gudaha badda loo gelayo ilaa 100 kilomitir. Dhanka dalka Itoobiya haddii aynu eegnana, 146 qof ayaa ku dhintay laba dhulgo oo ka dhacay koonfurta Itoobiya, sida ay maamulka deegaanka u sheegeen warbaahinta. Tiro meydad ah oo ay ku jiraan 50 haween ah ayaa ilaa hadda lasoo saaray, balse waxaa jira cabsi laga qabo in tiradaasi ay korodho. Roobab mahiigaana oo ka da'ay Axaddii Isniinta ayaa waxaa xigtay dhulgo dad ay ku dhinteen oo ka dhacay degmada Goofe ee koonfurta Itoobiya. Saraakiisha deegaanka ayaa sheegay in dadka deegaanka iyo ciidamada ammaanku ay isku hawlayaan si ay usoo badbaadin lahayn dadka ku dhintay dhulgo'a koowaad, waxaana midda labaad ay saamaysay dad u soo gurmaday. Iyadoo baadagoobka uu socdo, waxaa jira cabsi laga qabo in dad badan oo kale ay weli dhoobada ku hoos jiraan. Taageero deg deg ah ayaa la siinayaa kuwa badbaaday. Koonfurta Itoobiya ayaa marar badan oo kale lagu arkay dhulgo, balse tani waa mid ka mid ah kuwii ugu darnaa ee soo mara gobolka. Dhinaca dalka Kenya haddana eegnay, rabshadihii mudaharaadada dalka Kenya ayaa dib u soo labakacleeyey, iyadoo oo dad dibadbaxayaashu isku dayeen inay galaan garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Kusimaha taliyaha guud ee booliska Douglas Kanja Kirochi ayaa uga digay dibadbaxayaashu inaysan isku dayin inay galaan goobaha ay dowladdu ilaaliso, iyadoo ay socdaan mudaharaadada looga soo horjeedo dowladda. Intii uu socday shirka jaraa'id, Kanja wuxuu sheegay in warbixinada sirdoonku ay muujinayaan in mudaharaadyada hadda ay wadaan falal rabshada ah oo ay fulinayaan dembiilayaal. Sida ay sheegeen ila lagu kalsoonaan karo, mudaharaadka hadda socda waxa uu noqday meel ay ku dhuuntaan dembiilayaasha, kuwaasoo ku dhiiriday inay dhacaan oo ay burburiyaan hantida dadka Kenyaanka ah ee dadaalka badan. Sarkaalkan ayaa kasoo horjeestay baaqii dhalinyarada Kenya ay ahaa inay gudaha u galaan garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta sida ay uga dhiidhiyaan maamulka Ruto. Ta laga soo xigtay xafiiska booliska, dhammaan meelaha sida weyn loo ilaaliyo ayaysan sharci ahayn in gudaha loo galo. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in sharciga duulista hawada Kenya uu sheegayo inaysan sharciga waafaqsanayn in lagu xadgudbo dhul kasta oo ka mid ah garoomada diyaaradaha dowladda. Lama aqbali doono in garoonka lasoo galo haddii aadad ogolaansho haysan, taasna lama aqbali doono, ayuu yidhi taliyaha booliska. Haddii aynu ka baxno wararka gobolka Geeska Afrika oo aynu eegno wararka caalamka, kooxaha Falastiiniyiinta ayaa ku heshiiyey inay dhistaan dowlad midnimo. Kooxaha Falastiiniyiinta oo ay ku jiraan Xamaas iyo Fataax oo iska soo horjeeda ayaa ku heshiiyey inay soo afjaraan kala qaybsanaantoodii oo ay dhistaan dowlad midnimo qaran oo ku meel gaar ah intii lagu guda jiray wadaxaajoodkii Shiinaha oo dhammaaday maanta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa saas sheegtay. Baaqa Beijing ayaa lagu saxeexay xafladda xidhitaanka wadahadal dib u heshiisiin oo dhex maray 14 kooxood oo Falastiin ah oo lagu qabtay caasimadda Shiinaha 21-kii ilaa 23-kii Julaay, sida lagu sheegay warbixinta. Dadaal hore oo Masar iyo dalal kale oo Carabeed ay ku doonayeen inay ku heshiiyaan Xamaas iyo Fataax ayaa ku guuldaraystay inay soo afjaraan 17 sanno oo khilaaf awood qaybsi ah oo wiiqay hankii siyaasadeed ee Falastiin. Waxaana la arki doonaa in heshiiskan uu ka badbaado xaqiiqada dhabta ah ee jirta. Kulankan ayaa lagu qabtay iyadoo ay isku dayayaan dhexdhexaadiyayaashu caalamiga ah inay gaadhaan heshiis xabad joojin ah oo ku saabsan Gaza, iyadoo qodobada la isku marin waayey ay ka mid yihiin qorshaha maalin dambe sida loo maamuli doono deegaanka ay Xamaas maamusho markii dagaalku bilowday 7-dii Oktoobar uu dhammaado. Sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas, Xuseen Badraan, ayaa sheegay in qodobka ugu muhiimsan ee bayaanka Beijing uu yahay in la dhiso dowlad midnimo qaran oo Falastiin ah si ay u maarayso arrimaha Falastiiniyiinta. Tani waxay abuuraysaa caqabad adag oo ka dhan ah dhammaan faragelinta gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee lagu doonayo in lagu soo rogo xaqiiqooyinka liddi ku ah danaha dadkeenna ee maaraynta arrimaha Falastiin kadib dagaalka, ayuu yidhi Badraan. Laba sarkaal oo ka tirsan Fataax oo ay la xidhiidhay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in hadafkiisu yahay in la burburiyo kooxda Xamaas ee ay Iiraan taageerto, wuxuuna ka soo horjeedaa in ay wax door ah ku leedahay maamulka Gaza ee dagaalka kadib. Dhinaca dalka Maraykanka haddii aanu eegno, Kamala Harris oo ah musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ayaa cagta saartay waddadii ololaha islamaantaba, iyadoo hubsatay ballanqaadyo ku fulin xilli loo arko inay tahay musharaxa ugu saameynta badan ee Dimuqraadiga. Waxay ka hadli doontaa isu soo bax olole oo ka dhacaya Milwaukee, Wisconsin ee gobolka muhiimka ah. Sidoo kale waa goobtii uu dhowaan ka dhacay shirweynihii xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump lagu doortay inuu noqdo musharaxa xisbiga Jamhuuriga. Master Harris waxa ay ka ballan qaatay inay ka adkaan doonto Master Trump, iyadoo sheegtay sanadihii ay ka mid ahayd dacwad oogayaasha inay la macaamili jirtay dad isaga oo kale ah. Master Harris waxay ballan qaatay xakameyn badan iyo ilaalinta xuquuqda taranka. Daawadayaal, wixii wanaagkaynay Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamku intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saarsana ku dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Tan inta ku kulmayno barnaamijka lamid ah, waxay kaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.